Xarunta hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay barnaamij 2 cisho socday oo ardayda fasallada afraad ee dugsiga sare lagu siinayey tababar, talooyin iyo casharo la xidhiidha imtixaanka shahaadiga oo toddobaadkan inagu soo aadan dalka looga fadhiisan doono. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen jaamacadda New Generation iyo Ustaad Cabdiraxmaan Sameeco oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Oomaar, madaxa suuqaynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation. Waxaanu ardayda u jeediyey talooyin, duco iyo tusaalooyin ka caawinaya diyaargarowga imtixaanka shahaadiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh caawa halkan isugu keenay, innaga oo ka faa'iidaysanayna ustaadkeenna weyn, Macallin Cabdiraxmaan Sameeco, oo runtii ka mid ah macallimiinta aan ugu saaxiibsannahay, oo ila soo sheergareeyey in barnaamijkan labada cisho ah ee ardayda loogu muraajacaynayo buuggii exerciseska ku jira form fourka oo dhan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Shakhsiyan waan ku faraxsanahay. Jaamacadda New Generationna si guud waxaanu jecel lahay inaan door weyn oo muhiima ka qaadanno mar walba, inaannu ardayda ku darsanno contribution aqooneed iyo xirfadeed si ardaydu ay ugu guulaystaan imtixaanka. Jaamacadda New Generation waxa ay ardaydan form fourka ee sanadkan ku darsatay saddex activity. Mid uu ahaa muddo bil ah in ardayda laga kabay maadooyin lix ah, in ardayda loo sameeyey maalin talasiin ah oo uu macallinkeenna Cabdiraxmaan Sameeco ku bixiyey hoolka jaamacadda New Generation, iyo caawa oo aanu iska kaashanay aniga oo matalaya jaamacadda New Generation iyo macallinkeenna weyne Cabdiraxmaan Sameeco in barnaamijkaasi caawa inoo suurto galo, idinkuna inamaduna hal habeen ama hal maalin ay helaan in loo muraajaceeyo dhammaan exerciseska buugga ku jira, habluhuna ay maalin kale helaan oo isla beri toola ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan contributionkaa ku darsanayna, waan ku faraxsannahay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu duco iyo hambalyaba idinka sidnaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Allamagan, oo idiin soo hambaliyeeyey, idiina soo duceeyey in Ilaahay idinku guuleeyo imtixaanka shahaadiga ah oo aada noqotaan arday ku aflaxda labadaa cisho barnaamijkeega, iyo sidoo kale inaad noqotaan kuwo ku guulaysta imtixaanka shahaadiga ah oo noqon doona halka uu ka bilaabmayo inaad jaangoysaan mustaqbalkiina. Waxaan jeclaystay, maadaama oo aan soo maray marxaladan oo kale, ardayda inaan la wadaago 10 qodob oon isleeyahay waxay wax ka tarayaan in ardaygu imtixaanka shahaadiga ah uu dhibco fiican keeno. 10-kaa qodob, saddex qodobi waa imtixaanka ka hor maxaa lagaa rabaa, toddoba qodobna waxa weeyaan intaad imtixaanka ku jirto eed fadhido galaaska imtixaanka, toddobada qodob ee ay tahay inaad ku dadaasho. Saddexda qodob ee imtixaanka ka horreeya: kow, inaad xilli hore seexato habeenkii, xagga dambena aad ka kacdo, xilli horena aad tagto iskuulka ama goobta imtixaanka. Qodobka labaad, inaad sii qaadato waxalla waxa material ah ee aada u baahan tahay si aad imtixaanka u gasho. Qodobka saddexaad, inaad ahaato qof deggan nafsiyan, sidoo kalena isku kalsoon inaad ahaato. Intaas waa imtixaanka ka hor. Imtixaanka kadib, toddobadan qodob ku dadaal. Kow, si fiican u akri dhammaan waraaqaha uu imtixaanka ka koobay, si instructionka aada u fahanto waxa lagaa rabo iyo waxa lagaa doonayo iyo waxa laguhi isaga tag. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, timekaagu waa 2 saacadood iyo 10 daqiiqo maado walba. Isku day timekaaga inaad u manage garayso sida ugu fiican. Saddex, Inaad raacdo ama aada ku bilowdo qaybaha marksku ugu badan yihi. Waqti ha ku lumin su-aal 2 marks ah. Waxaad waqtigaaga ugu badan ku lumisaa su-aalaha markiskoogu ay ka badan yihiin 3 marks ilaa 7 marks gaadho. Taasina waxay keenaysaa in imtixaanka inta ugu muhiimsan adigoo haysta, xitaa haddii timeku kugu yaraado, aad keeni karto dhibco wanaagsan haddii waqtiga imtixaanku kaa dhaco.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan Sameeco oo qayb ka ah barnaamijkan, ahna macallinkii bixinaya casharada ay ardaydu ugu diyaargaroobayaan imtixaanka shahaadiga.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda jaamacadda New Generation hawshan iyo barnaamijka noo qabsoomaya oo ah inaan muraajaco ku samayno buuggeennii Ingiriisiga bilow ilaa dhammaad 2 maalmood inay qayb ka noqdaan, waxa weeyaan waxna ay ku darsadaan. Waan uga mahadnaqaynaa ardaydana. Waxaan ku ammaanayaa dadaalka iyo wakhtiga ay gelinayaan sida ay imtixaanka u geli lahaayeen iyagoo diyaarsan. Runtii waxaan ku faraxsanayaan halkan ka xusayaa, ma aaminaysaan, madasha waxay nagula sugan laba arday oo ka yimiday magaalada Arabsiyo si ay casharkan inoogala qayb qaataan. Horaan isku soo barannay, Sakariye iyo Maxamuud. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulan aanu ku kulannay magaalada Arabsiyo wixii ka dambeeyey dad si dhow wada socdaan noqonnay. Dabeedna markay ogaadeen inuu maanta muraajacadani jirto, waxay ku talagaleen inay intay Arabsiyo ka yimaadaan caawa ay nagala qayb galaan. Taasi waxay muujinaysaa si guud inaad diyaar u tihiin idamala insha Allah. Dee waan idin ducaynaynaa annaga maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation. Idam alla insha Allah idinkoo guulaystay ayaynu dib u kulmi doonaa. Aad baad mahadsantihin. Way waxaynu sii wadanaynaa markaa insha Allah bal chapterkeeni shanaad bilaabiyo way idinla eegi doontaan haddii Rabbi qadara insha Allah.